بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhawaada ee barnaamijkeena. Run ahaantii walaalaha aan aadka u jecelnahay, waxaan ka codsanaynaa channelkan Isha Dunida Official Channel inay subscribe iyo like iyo share iyo comments noo saaraan. Maanta waxaan idiin wadnaa xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii xadiiskan qofkii ku dhaqma ee aada iyo aad ayuu maaragta u guuleysanayaa. Cabdilaahi ibnu Cabaas xadiis laga soo wariyey, Ilaahay ha ka raali noqda isagii aabihiiba, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: shan ka faa'iideyso ama ka khaniimeyso ka hor intay kugu dhicin shanta kale. Okay, tan koowaad waxaa weeyaan waa dhalinyaronimadaada. Dhalinyaronimadaada inaad ka faa'iidaysatid intaadan gaboobin ka hor. Walaalayaal, waan ognahay dhalinyaro markaanu nahay dad xoog leh ayaanu nahay, wax walba qabsan kara, laakiin dadkeena badanaa kama faa'iidaystaan. Markaad gabowdid ayaad ogaanaysaa. Nabigeena calayhi salatu wasalam wuxuu kugu baraarujinayaa dhalinyaronimadaada ka faa'iidayso, kagana faa'iidayso wax khayrka ah insha Allah. Tan labaad waxaa weeyaan wasixatuka qabla saqamik, caafimaadkaaga ka faa'iidayso. Caafimaadka waa nimco Ilaahay subxaanahu watacaala bixiya. Caafimaadka waa nimco Ilaahay subxaanahu watacaala bixiya. Inaad ka faa'iidaysatid ayaa lagaa doonaya intuu xanuun ku haleelin. Runtii markaad tagtid goobaha caafimaadka, dhakhaatiirta iyo isbitaalada markaad tagtid, waxaad arkaysaa dadka oo dhan maaragtay waxaad moodaysaaba inay wada xanuunsanayaan. Marka caafimaadkaaga ka faa'iidayso, yoo ku sirin caafimaadka. Markuu qofku caafimaadka ka maqan yahay ayaa garanaya caafimaadka qiimaha uu leeyahay. Ka faa'iidayso hadduu Ilaahay dhalinyaro kaa dhigay oo caafimaad ku siiyey, kaga faa'iidayso insha Allahu tacaala. Wa ghinaa'aka qabla faqrik, Ilaahay hadduu xoolo ku siiyey oo hanti oo ku siiyey, waa inaad ka faa'iidaysataa inuu faqri intuu ku haleelin. Ilan xoolahan waa wax dee laguu dhiibay weeyaan, ma ahan wax aad adiga aada leedahay, waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala kugu minaystay. Meelaha khayrka ku bixi, wanaagga kaga faa'iidayso, masaakiinta quudi intuu faqri ku haleelin. Tan afaraad, wa faraaqika qabla shuqlika. Fursadda iyo jaaniska waa wax aada iyo aada u qiimo badan, u faa'iido badan. Jaaniskaagana ka faa'iidayso intaadan mashquulin oo howlo kale aadan ku mashquulin. Jaaniskaaga kaga faa'iidayso cibaadada iyo camalkaad qabanaysid camal wanaagsan yahay. Tan ugu dambeyso oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam nagu baraarujinayo waxaa weeyaan wa xayaatika qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidayso, kaga faa'iidayso dee maaragtay intaadan dhimanin ka hor wax wanaagsan kaga faa'iidayso noloshaada. Waa shan oo arrimood oo muhiim ah oo qof walbo islaam ah u muhiim ah. Kow, dhalinyaronimadaada intaadan gaboobin ka faa'iidaysaa lagu yiri. Kow. Labo, caafimaadkaaga intaadan xanuunsanin ka faa'iidaysaa lagu yiri caafimaadkaaga. Saddex, taajirnimadaada iyo hodantinimadaada Ilaahay ku siiyey ka faa'iidaysay intooda faqiir aadan noqonin. Afar, faraaqaka qabla shuqlika, jaanisku Ilaahay ku siiyey kaga faa'iidayso intaadan ka mashquulin cibaadada Alle. Shan, noloshaada ka faa'iidayso intaadan dhimanin, geerida kuu imaanin. Walaalayaal, intaas ayaan maanta idiin soo gudbinayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay hanaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta oo ma aragtay ee ku dhaqma xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana waa xadiis saxiix ah oo saxiixi Bukhaari iyo Muslimba wariyeen weeyaan labada sheekheyn. Insha Allahu tacaala kheyr badan baan idin rajeynayaa. Walaalayaal, waxaan iiga codsanaynaa inaad channelkan permission aad ku sameysaan, aad subscribe, like, share iyo comments inaad siisaan, hanagaga baqiilina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.